Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenii Chemistry Secondary Form 3, chapterka koowaad, casharkiisii afaraad. Fadlan dhegeystee, subscribe garay oo share garay haddii aad ku cusub tahay channelkeenii Kororso Aqoon. Waxaan soo gaarnay the pH scale, halbeega la yiraahdo pH. pH wuxuu xiriir la leeyahay concentrationska aan soo marnay. The Danish chemist Sorensen in 1909 proposed pH, which is used to express the molar hydronium ion concentration. Nin chemistryyahan ah oo u dhashay dalka Danish ayaa 1901dii wuxuu soo saaray wax la yidhaahdo pH, wax la yidhahdo ama power of hydrogen a laga soo gaabiyaa, jibaarka waxa weyaan hydrogenka uu ku jibaaran yahay. Marka wuxuu ku qeexay pH, wuxuu ku qeexay inuu yahay the negative logarithm of the hydronium or hydrogen ion concentration. pH-ka waxa weeyaan waa minus log weeyaan, waa minus log, waa xisaabtii laga dhihi jiray logarithm. Marka waa minus log oo hydronium ionka ku dhufsan. Marka sidaasaana loo qoraa: pH wuxuu la mid yahay minus log hydronium ion ama hydrogen ion oo ah acidkii markaas ah. Sidoo kale wuxuu soo saaray pOH, isna wuu soo saaray, iyadana waa minus log hydroxide ion, oo ah minus log oo ku dhufsan hydroxide ion. Yacni waxay tilmaamayaan pH iyo pOH waa lambarka saxda ah ee acidka uu leeyahay iyo lambarka saxda ah ee baseka marka uu leeyahay. Hore waxaan usoo sheegnay milanku inuu yahay acid haddii hydronium ion uu ka bato hydroxide ion. Waxaa kaloo soo sheegnay hadday isku mid noqdaanna inuu yahay neutral, haddii waxa weyan hydronium ion uu yaraadana inuu yahay, maxaan ku rahdaa, basic inuu yahay ayaan sheegnay. Maanta marka waxaan qaadanaynaa pH-ka ayaan qaadanaynaa, oo ah lambar caadiya laga dhigaa. Marka xisaabtii noo soo baxday oo intaas concentrationkeedii molarity-ga ahaa ayaa waxaa la gelinayaa minus log a la gelinaya. Haddii hydrogen ion ay ahayd, lambaray soo saaraysaa oo lambarka acidka ah, oo lambar constant ay soo saaraysaa. Haddii hydroxide ion ay ahaydnana, minus log a la gelinaya hydroxide ion, waxay soo saaraysaa marka lambaray soo saaraysaa, kaasaa la yidhahdaa pOH isaguna. Marka waa 14, 7 acid baa iska leh, toddobana base ayaa iska leh. Marka haddii pH ku uu 7 ka yaraado, milankaas waa acid weeye, acida ku xoogan. Haddii pH-ka uu la ekaado 7na, milankaas acidka iyo baseku waa jinjin. Haddii pH kuna uu 7 waxa weeyaan ka weynaado, milankaas waa basic weeyaan. Halkaa marka waxaa ku sawiran sawir oo ah pH-ka ama nambarka hydrogenka ee ay leeyihiin waxyaabo fara badan oo nolol maalmeedkeena ah. Tusaale, gastric acid, gaaska caloosha, waa 1 waaye pH-kiisa, marka ashidhadiisa aaday u daran tahay. Lemon juice, liinta biyaheeda waxa waaye 2 waaye acidkeedii. Kulama acidku uu lambarkiisa hooseeyo, waa xoogan yahay, sidaas u ogow. Orange juice, liinta oranjada, waxa weeyaan acidkeedii waa 3 waaye pH-ka. Tomato juice, yaanyada, 4 waaye ashitadeeda, and so on. Kortag soap, saabuunta oo kale base waaye, waa 12. Ammonia oo kale base waaye, waa 11. Milk of magnesia, caanaha magnesia la yiraahdo oo gaaska lagula dagaalamo, waa 10 basekiis. Marka basekuna kulama hoos usoo dego waa base daciif ah weeyaan, waa sii yaraanaya. Kulama waxa weeyaan lambarkiisa oo bato, asagana wuu xoogan yahay. Marka waa pH oo acidka 7 ah iyo pOH-ka oo 7 ah, 14 bay noqonayaan. Waa markii at 25 degree Celsius marka la joogo. Haddii waxa weeyaan Heerkulka waxa weye intaa uu ka batana waxa weeye way kala duwanaanayaan. Calculate baa lagu yiri the pH of each of the following. Waxyaabahan soo socda pH yadooda soo saaraa lagu dhahay, nambarka oo hydrogenka markaa ku jibaaran. Waxaa lagu siiyey hydronium ion oo ah 2.3 times 10 power of negative 2 ayaa lagu siiyey. pH ka inaad soo saartaa lagaa rabaa oo lambarka acidka waa minus log lee gelinaysaa. Minus log ayaa waxaa ku dhufanaysaa hydronium ion, 2.3 times 10 power of negative 2 aa gelinaysaa. Waxaa kuu soo baxaysa 1.6 ayaa kuu soo baxaysa. Intaas waay. Marmar waxaa dhacayso in waxa weeyaan pH lagu weydiiyo adigoo markaa lagu siiyey hydroxide ion, sida tusaalahan oo kale fiiri. Hydroxide ion lagu siiyey waa 1.5 times 10 power of negative 5 ayaa lagu siiyey. pH ka raadiyaa lagu dhahay. Marka laba siyood baad u raadin kartaa. Adoo hydroxide ion haysta pH ma raadin kartid. Maxaa dhacay? Hydronium ion aa kaa maqan. Marka hydronium ion ayaa kaa maqan. Qaacidadii casharkii horead u laabanaysaa oo ah waxaa weeyaan hydronium ion marka hore soo helaysaa. Hydronium ion maxaa lagu helaa? Kw oo constant ah lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 14 ah, iyo waxaa isu qaybinaysaa lambarka hydroxide ionka lagu siiyey oo ah 1.5 times 10 power of negative 5 ayaad isu qaybinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka hydronium ion kuu soo baxayo. Hydronium ion markaa hesho ayaa waxa weeyaan minus log aad gelinaysaa. Marka minus log hydronium ionkii aa heshay aad ku dhufanaysaa, waxaana kuu soo baxayo jawaabtii oo pH ka kuu soo baxayso. Qaabkaasna marka waad samayn kartaa, ama hab kaloo ka fudud oo ah pH haddii lagu weydiiyo adoo hydroxide ion haysta, hydroxide ionka ayaad log gelinaysaa, minus log hydroxide ion aa geline, pOH ayaa kuu soo baxaya. Marka haddaad haysato pOH aad haysato, qiimaha guudna 14 uu yahay, haddii pOH 9.2 uu kuu soo baxo, 14-ka guud oo acid base ay wadaagaan aad ka jaraysaa. Markaa kala jarto waxaa kuu soo baxaya marka 4.8 ayaa kuu soo baxayso. Noocaasna waxa waa ku raadin kartaa oo ah in aad pH qaabkaas aad ku raadiso. Waxaan halkan ka gelaynaa wax la yidhaahdo acid base indicators, waxyaabaha caddeynaya maadadan inay acid tahay ama ay tahay base. Acid base indicators are substances used to determine whether an aqueous solution is acidic, basic or neutral. Waxyaabaha muujiya acidka iyo baseka waxaa laga wadaa waa walxo loo isticmaalo in ay sheegaan inuu milankan yahay acid iyo inuu yahay base iyo inuu yahay neutral. Waxaa jira waxyaabo oo qalabyaa la isticmaalo oo caddaynayo milan meel ku jira inaa sheegto wuxuu yahay. Milankaas waa acid uu noqon karaa ama basic ayuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa neutral ayuu noqon karaa, labeebsha ayuu noqon karaa. Tusaale waxaa ka mid ah litmus paper, warqadda la yidhaahdo litmus paperka. Casharka bilowgiisaan kusoo marnay markii aan ka hadlaynay astaamaha lagu garanayo acidka. Warqadda litmus paperka laba nooc waaye, iyadoo guduud ah iyo iyadoo buluug ah way jirtaa. Haddaad soo qaadato warqadda litmus paperka oo waxa weeyaan oo buluuga ah, maado acid haddaad dhex geliso waxay noqonaysaa guduud bay noqonaysaa. Marka halkaa marka waxa weeyaan indicator waaye, marka waa muujiye waaye ama waxyaabo caddaynayo maadadaas inay tahay acid. Sidoo kale haddaad soo qaadato warqadda litmus paperka oo guduudka ah, haddii maado base aad dhex geliso iyadana buluug ay noqonaysaa. Marka waxyaabahaasaa jiro iyo kuwa kale oo badan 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 ayaa jiro. Marka taa waa tusaale. Waxaa kaloo ka mid ah methyl orange ayaa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Universal indicator wax la yidhahdaa jiro. Universal indicator, muujiye ama caddeeye caalami ah.
Is a mixture of indicators which give a gradual change in color over a wide pH range. Waa isku jir weeyaan oo caddeeyaal ama muujiyaal fara badanaa ku jiro. Waa qalab waaye oo la isticmaalo oo waxa weeyaan acid iyo base iyo maadadan inay tahay neutral, labeebshe, indicator wax caddeynayaa jiro. Qalab maadada la dhexgelinayaa, wuu sheegayaa marka heerkuu isku bedelayaa. Marka markii hal la maraayo wixii acid uu sheegayaa, markuu laba la maraayo saas oo kale, 7, 10, 7 waa markii neutral ay tahay wuu sheegaya. Marka dhowr shay ayaa marka lagu habeyn karaa. Marka waa qalab oo collection ah weeye oo waxa weeyaan acid sheegaya, basena sheegaya, neutralna sheegaya waay. Waa universal indicator la yidhahdaa, waa mixture waay isagu. Waxa weeyaan dhibcooyin ama milanka ah haysato ayaa lagu shubayaa, waa lagu qasayaa, kabacdi isaga caddaynaya. Waxaan gelaynaa wax la yidhahdo salts. Qaybta saddexaad ee chapterka ayaan kusoo gabagabeynaynaa, cusbooyinka. Cusba maxaa la yidhahdaa? A salt is defined as the ionic compound that results from a neutralization reaction between an acid and a base. Cusba waxaa la yidhahdaa waa ionic compound wey, waa isku dhis ion ah weeyaan. Isku dhis ion waxaa la yidhahdaa waa isku dhis ay ku falgalayaan waxa weeyaan curiye metal ah iyo curiye non metal ah, curiye bir ah iyo curiye aan bir ahayn. Oo ka birta ah waxa weeyaan positively charged waaye, danabkiisi waa plus. Kan oo aan birta ahaynna waa negatively charged waaye, minus waaye isaguna. Labada curiye markay isla falgalaan waxa soo baxaya ayaa la yidhahdaa salt. Cusbadaas marka waxay ka dhalanaysaa neutralization reaction, falgalkii ahaa dhexdhexaadinta oo acid iyo base ayay ka dhexdhacaysaa. Marka when an acid neutralizes a base, an ionic compound called a salt is formed. Markii falgalkaas uu dhaco, hydrogenada iyo hydroxide-ka ay biyo sameeyaan, ionada soo haray markay isla falgalaan waxa soo baxaa la yidhahdaa cusbo ayaa samaysmataa la leeyahay. Marka cusbadu waxay ciyaareysaa door weyn bay nolosha ku leedahay. Wax badan baa loo isticmaalaa nolosheena, sida sodium chloride oo kale, waa cusbada guryaha lagu isticmaalo, table salt ayaa loo yaqaanaa. Cusbooyinkan waa dhowr nooc. Marka haddii strong acid iyo strong base ay isla falgalaan, acid xoogan iyo waxa weeyaan base xoogan haddii ay isla falgalaan, cusbada waxa weeyaan soo baxdana waxay noqonaysaa natural solution ay noqonaysaa. Marka cusbada waxay noqonaysaa neutral bay noqonaysaa, waa mid oo labeebshay noqonaysaa ama dhexdhexaad ka ah labadaba, oo ah acidka xoogan, basekana wuu xoogan yahay. Cusbada soo baxaysa neutral aa lahaa, waa mid labeebsho ah oo acidna aan u janjeerin, basena aan u janjeerin. Tusaale mathalan waxaa ka mid ah hydrochloric acid, waa acid xoogan, sodium hydroxide-na waa base xoogan. Waxaa soo baxaysa sodium chloride iyo water ayaa soo baxaysa. Marka cusbada sodium chloride waa neutral waaye, waa mid ka madax bannaan acid iyo baseba. Haddii mathalan acidka uu xoogan yahay, basekana uu weak uu yahay, daciif, tusaale strong acid iyo waxaa isla falgalay weak base, acid xoogan iyo base oo daciif ah ayaa isla falgalay. Cusbada marka waxay raacaysaa midka xoogan ay raacaysaa, acid xoogan ay noqonaysaa, isheeg, acidka xoogan ayay raacaysaa. Cusbada marka waxay noqonaysaa acidic solution ay noqonaysaa, milan oo acid ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah hydrochloric acid oo ah acid xoogan waaye, stomach acid, iyo ammonium hydroxide oo base daciif ah waa isagu. Cusbada ka soo baxaysa oo ah ammonium chloride iyo water soo baxayso ayaa cusbadaasa waxaa loo yaqaanaa marka acidic solution aa la yidhaahdaa. Waa milan acideed waaye, yani cusbo acidka ku badan yahay. Cagsigeedna waa jirtaa, weak acid iyo strong base haddii ay isla falgalaan. Haddii acidku uu daciif yahay, baseka uu xoogan yahay, cusbadana basicay raacaysaa, basic solution aa soo baxayo.
Tusaale, hydrofluoric acid, milanka la yidhahdo hydrofluoric acid, acid daciif ah waayo, iyo sodium hydroxide oo strong base hadday isla falgalaan, waxaa soo baxaya sodium fluoride oo cusbo ah. Cusbadaas marka baseka ayay raacaysaa, basic solution a loo yaqaanaa, iyo water. Some commonly used salts ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Cusbada waxa weeyaan waxyaabaha loo isticmaalo waa naqaanaa, kaas faahfaahin uma baahna. Used in cooking food, cunto karinta loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaala used in manufacture of soap, saabuunta sameynteeda. Kiimikooyinka loo isticmaalaa sida washing soda, baking soda, dhaqidda, karinta. Using cleansing agent, nadiifina loo isticmaalayaa, etc wixii lamid ah. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeenii maanta ugu dambeeyey chapterka koowaad ee chemistry secondary form 3 halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe iyo casharkeeni xiga, chapter 2, oxidation reduction reaction. Fadlan subscribe garay oo share garay.